Wain yuriiduu an yakhdacuuk, yukhaadicuuk lama odhan biitifaaq meesha. Marka waxay daliil u tahay yakhdac, qiraa'at yakhdac. Waalkhidaacu kaana minhum khaasatan, unbuu ka yimid keligood. Wamacnaa yukhaadicuuna Allah maxaa laga wadaa? Ay awliyaa Allah, ilan see Ilaahay loo khidaaci karaa aslan? Marka yukhaadicuuna Allah, khidaaca Ilaahay toos uguma dhacay, awliyadiisa ay weeye waxa ay munaafiqiinta khidaacayaan. Awliyaa Allahi wa anbiyaa Allah ayay marka khidaacay. Maxaa laga wadaa khidaac? Idhaaru khilaafi ma fi nafs, idhaaru khilaafi ma fi nafs, waxa nafta ku jira wax ka bedelan in la muujiyo ayaa khidaaca, oo qofka waxa uu qarsanayo uunan aynan ka muuqan oo wax kale uu ku dhaqmayo wey. Ayib, intaa waxaa ku dhan tawjiiha qiraa'ati yakhdacuun. Idan qiraa'ati yakhdacuun khulaasadeeda waa asalka ayada wey, maadaama laba daraf meeshan oo siraysa aysan jirin oo hal daraf un uu isdhibayo, yakhdacuuna ugu munaasabsan. Sidoo kale waxaa daliil u ah wa yuriiduu an yakhdacuuk ayaa kadalika xoojinayo. Intaa aan khulaasadeeda. Waquri'a bidami alyaai wafatxi alkhaa'i waalifin bacdaha wakasri addaal, yacni yukhaadicuun bidami alyaa, yukhaadicuun وهكذا. طيب، يخادعون لتوجيهنا كو لمناسبة أول الآية أو أهين أو أول آية هين يخادعون، مناسبة أو مشاكلة. وعلى هذه القراءة إما أن تكون المفاعلة على بابها، مفاعلة ما دام ay ku timid inaan u dayno sideeda oo marka aan ku xumbaarno macno, ama inaan u diidno. Haddaan sideeda u dayno, maxaan ku xumbaarnaa? Id hum yukhaadicuuna anfusahum ayay sirayaan, bimaa yumanuunaha min alabaatiil ay ugu sheekeynayaan inay guulaysan doonaan, islaamka ka qaalib noqon doonaan, inay muslimiinta ay sirayaan inaan la ogeyn, waxaasoo dhan nafta ugu sheekeynayaan. Watumaniihim anfusuhum kadalika aydan. Oo qofka markaad markuu fikiraya qofka, laba laba qof oo tashanayso kale wey. Markaad shay mucayan ku fikiraysid, waxaad arkaysaa shay aad rabtid oo aad ku fikiraysid, naftana maaragtay waxa ay jeceshahay si kale inay kula noqoto, adna aad si kale u fiirinayso. Walidaalika waxaad arkaysaa waxyaalaha qaarkood caqligana shay uu ku tusinayaa, nafta iyo hawadeedana wax kale ku tusinaysa, soo ma? Marka kaannahu laba qof inuu yahay qofka. Marka ayagii naftooda waxaa laga soo qaadayaa laba daraf oo issirayo, hum yakhdacuuna anfusahum wa anfusuhum takhdacuhum. Marka yukhaadicuun sideeda loo deynaya. Wa ima an takuuna almufaacalatu, ama in laga soo qaado mufaacalada min jaanib waaxid. Mufaacalada min jaanib waaxid dii laga soo qaadana, marka ayada ah siiqadii mushaarakada ma imaanayso, kama fi alqira'ati aluulaa. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa yakhdacuun yani. Marka yukhaadicuuna anbiyaa Allahi wa awliyaahu wahum laa yushaarikuunahum dalik, طرف kalena ma mushaarakeynayaan ayada ah. Marka tasiir yukhaadicuun huna bimacnaa yakhdacuun, sida caaqabtu bimacnaa min طرف واحد فقط. وقد جاء بالألف لأنه الأحسن في المطابقة والمشاكلة بين الكلمتين أن تكون بلفظ واحد. أحيانا مشاكلة اللغة العربية waxaa laga wadaa shay shay kale loo ekeysiinayo min xaythu الظاهر، wain kaana fi lxaqiiqa laba shay oo kala duwan ay yihiin. Mithaal: wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, xumaanta abaalmarinteeda waa xumaan kale oo la mida. Fi lxaqiiqa haddaa u fiirsatid, midda labaad xumaan maaha, midda koowaad ee dulmiya, soo ma? Midda koowaad maahan xumaan. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Marka qofkii xumaan sameeyey in laga abaalmariyo xumaan maaha, waa jazaa uu mutaysto wey, soo ma? Wamaca dalik sayi'a laga tacbiiriyey. Marka markii la tawjiihinayo min xayth almacnaa, waxaa leeyahay lilmushaakala, labada lafdiya laisku ekeysiiyey oo kan kan ayaa lala barbardhigay, wain kaan fi lxaqiiqa uu isku macno ama isku yani isku shil oo xumbaareen. Kadalik huna wamaa yukhaadicuuna markaan leenahay, hal daraf unbaa wax khidaacayo, wamaca dalik yukhaadicuun labaa laga tacbiiriyey, laysa in laba la doonayo, laakin lilmushaakala maca alaaya aluulaa yukhaadicuun. وقد قيل إن معناه وما يخادعون بتلك المخادعة المذكورة أولا إلا أنفسهم. Marka يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون في الحقيقة khidaaca koowaad kuma sirayaan ilaa anfusahum, ayaga unbaa iskhidaacayo. Id wabaaluha.
Raajicun calayhim, yani ciqaabteeda iyo waxa ka dhalanaya xumaana oo waxay ku soo laabanaya. Fawajaba an laa yakhtalifa allafdu. Marka khidaaci maadaama mid uu yahay, lafdigana mid ha noqdo, ileen waa wax kugu soo noqday wey, waa meel inta wax ku tuurtay hadafkii aadan gaarin adiga kugu soo laabtay, soo maha? Maadaama marka macnihii asaga ayaga uu ku soo laabtay, lafdigiina isku mid ha laga dhigay leeyahay, yukhaadicuun yukhaadicuun. وقال أبو عمرو: وليس أحد يخدع نفسه وإنما يخادعها. Qof naftiisa toos u siraya ma jiro, laakiin yani yudhir, wuxuu iska dhigayaa qof naftiisa sirayo, macnaha shayga uu ismarsiinaya, qofku ismootinaya wey. Marka ayaga xaqiiqada way ogyihiin, laakiin way ismarsiinayaan. Marka naftooda si dhab uma sirayaan oo yakhdacuuna anfusahum lama dhahayo, laakiin yukhaadicuun, way marsiinayaan wey. Marka saas waa sanay, wainamaa yukhaadicuha, fawajaba an yuqra' wamaa yukhaadicuuna ila anfusahum. Asna saas u akhriso Abu Camr. إذ لا يخدعون أنفسهم وإنما يخادعون. وقال بعض العلماء: إن قراءة من قرأ بغير ألف أو يخدعون أقوى في النفس. ألف لام قليل ماشان waxaan ka sixi doonaa meelo khalad ku dhacay. إن قراءة من قرأ بغير ألف يخدعون أقوى في النفس، taasaa ka xoog badan يخدعون، لأن المخادعة aad ka dhigaysaa meeshay ku qorantahay khidaac. لأن المخادعة فعل قد يقع وقد لا يقع، والخداع فعل وقع بلا شك. Marka mukhaadaca iyo khidaacay kala yihiin. لأن المخادعة yukhaadicuuna da oo laba daraf inay isweerarstaan oo isdhaafsadaan khidaaca waa ficil dhici karo oo aan dhici karin, qad yaqac waqad laa yaqac, hal daraf unbaa wax dhibi karo, ka kalena maaragtay waxba. والخداع فعل وقع بلا شك، لكن خداع haddii la dhaho khadaca قطعا khidaaci wuu dhacay, laakiin khaadaca haddii la dhaho laba daraf way ka dhici kartaa, hal darafna way noqon kartaa. Marka yakhdacuuna ayaa marka macnihii si sax usoo saaraysu leey. وإذا قرأت وما يخادعون جاز أن يكون لم تقع بهم المخادعة. Haddaa akhrisid wamaa yukhaadicuuna, waxaa suurtagal khidaaca inuu ayaga uunan ku dhicin oo ayaga un ay wax khidaacayaan. Wa an takuuna qad waqacat, waxaa sidoo kale bannaan ficlan in ayaga naftirkoodana la sirayo oo la khidaacayo. Marka fayakhdacuuna amkan fi lmacna, laakiin yakhdacuun markaad leedahay marka waa waadix in khidaaca ayaga uu ka dhacayo بشكل واضح. واضح هذا؟ إذا الخلاصة يخدعون هي الأصل، ولأنها أخص بفعل الواحد السنس، ولمناسبتها وإن يريدوا أن يخدعوك. أما يخادعون فثلاثة: الأول أنها بمعنى يخدعون إن isku mid yihiin oo marka mushaaraka aynan tuseynin, أنها لا تدل على المشاركة. Iyo in la dhaho المشاكلة مع يخادعون. والثالث in ficlan mushaarakadeeda loo daayo, laakiin naftooda ay khidaacayaan, naftoodana ay khidaacayso. واضح؟ إذن waxaad dhihi kartaa almushaaraka iyo almushaakala. Ha, mushaaraka inay tusayso, mushaakala inay tusayso, iyo المناسبة مع الأولى. لا، هي نفسها المشاكلة. مشاكلة haddii la dhaho waa munaasabo weeye. إذا mushaakala iyo mushaaraka iyo ها ولا شيء. نعم، على الأصل يعني أنها بمعنى يخدعون. نعم، عدم المشاركة، عدم المشاركة، مشاركة، عدم المشاركة، المشاكلة. طيب، وقوله يكذبون ما قراءة كجرته؟ أيوة، يكذبون إيوه يكذبون. من قرأ؟ وخف كوف يكذبون. يكذبون قرأ الكوفيون بفتح الياء وسكون الكاف يك وكسر الذال يكذبون، مخففة من كذب اللازم، كذب يكذب، وهو من الكذب. إذن وما يخدعون إلا أنفسهم وما يكذبون. ده من كلام. ولهم عذاب أليم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. إذن cadaab aliim waxay ku muteysteen beenta ay sheegayaan.
Walahum cadaabun aliim bima kaanuu yukadibuun. Cadaab aliim waxay ku muteysteen beenitaanka ay beeninayaan. Beentay sheegeen maxay tahay marka? Wa huwa min alkadib aladi ittasafuu bihi kama akhbara Allahu tacaala canhum. Oo ayaga waxay dhaheen aamanna billahi wabilyowmi alaakhir, soo ma? Beentaasay sheegeen. Wamaa hum bimu'miniin bal yakdibuun, saasay noqonaysaa marka. Waxamalan calaa maa qablahu min qowlihi tacaala wamaa hum bimu'miniin, faأkhbarahum أنهم كاذبون في قولهم آمنا بالله وباليوم الآخر. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين. Meesha latiifa bayaaniya ku jirto. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله ayaa markhaati kanhanay leeyihin. Wallahu yaclamu إنك لرسوله jumladaas waa jumla muctarida, waxay dhex gashay hadalka ay sheegeen iyo beeninta la beenin doono. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Jumlada dhexda ku jirta haddii laga siibo oo la dhaho qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, haddii la dhaho wax ishkaal ma ku jiro? Ishkaala imaan kara, soo ma? Muxuu noqonaya ishkaalka imaan karo, ixtimaalka? Ha, wallahu yashhadu ina almunaafiqiin lakaadibuun. Waxaa dhici karta in qofku ka fahmo hadalkaa inaka larasuulullah inay been tahay oo ay saxayan isla hadalkaa naftirkiisa. Waadix ma aha? Shahaadadooda ayaga, shahaadadu ay sheegayaan waa been, waa la ogyahay shahaadaday qireen, laakiin inaka larasuulullah soo sax maha? Inaka larasuulullah sax wey. Marka haddii wallahu yaclamu inaka larasuuluhu haddaan la ihbaatinin marka koowaad oo la dhaho inaka larasuulullah kaadibuun, waxaa soo bixi kara in meesha laga fahmo jumladaaba in la beeninayo. Marka waxaa la dhexgeliyey wallahu yaclamu inaka larasuuluhu, taa waa Ilaahi uu ogyahay, waa sax, laakiin shahaadaday sheegayaan ayaa been. Idan aamana billahi wabilyawmi alaakhir kadabuu fi hada, ay ma hum bisaadiqiina fi qowlihim hada. ثuma qaal walahum cadaabun aliimu bima kanuu yakdibuun, ay bikadibihim. Ereygaa aamana billahi wabilyowmi alaakhir ayayba naarta ku galeenba. Yani qof dhahaya aamana billahi wabilyowmi alaakhir oo hadda naarta ku gelay, ka waran? Limaada? Liannahu ereyga uu dhahay been weeye. See been ku tahay? Fii ikhbaarihi can nafsihi aamana uu leeyahay isaga, ya aamanaada uu asaga uu leeyahay naftiisa waxba ka jirin. Marka beentaa uu sheegayo ayuu marka naarta ku mutaystay, ay bikadibihim. وأيضا فإن التخفيف محمول على ما بعده في قوله تعالى وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، أي المسلمين بينتا سيؤ شيئا، وإذا خلوا إلى شياطينهم هدي لكل ما قالوا إنا معكم إنا معكم إنما نحن مستهزئون إليه. فهم كاذبون في قولهم للمؤمنينا آمنا وفي قولهم لشياطينهم إنا معكم. Marka beenta laba wajiba, آمنا بالله وباليوم الآخر iyo mu'miniinta been ay u sheegayaan intuba yakdibuun. Marka meeshaasay ka timid cadaabka bisababi alkadib. Faxasuna التخفيف, يعني يكذبون بالتخفيف ليكون الكلام على نظام واحد مطابق لما قبله ولما بعده. Meesha leenahay aayadaha ay isku xumbaareen. Marka aayadan yakdibuun waxaa lagu xumbaaray آمنا بالله oo ka horeyso iyo وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا ta ka dambeyso. Siyaaq oo dhan marka waa siyaaq qof been sheegayo, yakdibuun marka saasay ku dhamaatay. Haddaba yukadibuun way beeninayaan. Maxay beeninayaan? وقرأ الباقون بضم الياء وفتح الكاف وكسر الذال، يكذبون المشددة مضارع كذب المتعدي بالتضعيف من التكذيب لله ورسوله أي بين مركب. والمفعول محذوف تقديره يكذبونه بما كانوا يكذبونه. هذا اسمك مفعول به حذفت، الحذف عندهم كثير منجلي في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو يهب، كما قال ابن مالك. تقديره يكذبونه. وأيضا فيه حمل على قوله في قلوبهم مرض فزادهم الله. Haddaba qolada koowaad ayaga waxa alxamdu lilah anaga tawjiiheena waa waadix, aayaadkii siyaaqay raacsan yihiin, aayaddii ka horeysay آمنا inta ka dambeyso آمنا yakdibuuna waa beenalayaal. Ayib, yukadibuuna Rasuulkay beeninayaan, Allahay beeninayaan. Maxaa saacidaya siyaaqa ahaan? Waxay dhaheen waxaana saacidayo fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan, waa isla aayadda naftirkeedi, walahum cadaabun aliim bima kaanuu yukadibuun. Kayf fii quluubihim marad ay shak, soo ma? Hadalaa sheegtay qofka, wuxuu yidhi hadalkaa sheegtay shakiya iga jiro, qofka uu ku beeniyey, kuma rumaynin, soo ma? Fashaku takdiib, meeshaasi ka soo qaateen. Ashaku takdiib. Qof run sheegayo oo asalka hadalkiisa in toos looga rumaysta ay tahay, haddaa hadalkiisa ka istaagtid waad beenisay, haddaa ka shakisid. Fashaku takdiib. Marka yukadibuuna meeshaasi ka timid. Yukadibuuna waxay ka timid fii quluubihim maradun, shakiga inuu takdiib yahay. Waadix? Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Waalmaradu shaku, waman shaka fii shayin laa yuqiru bisixatihi, laa geli meeshaas. Waman shaka fii shayin, qofka shay ka shakiyo, laa yuqiru bisixatihi, shaygaa inuu sax yahay ma inuu ansax yahay ma aaminsano. Waman laa yuqiru bishayi, qofka aan shayga ka shakiyo macnaheeda ma qirayo weeye. Haddaada qiraynina waa beenisay, soo ma? Waman laa yuqiru bishay, qofkaan qirayn, wajaxada bihi, beeniyo, walam yusadiqu, aan rumaysan, wakadaba bihi wajaxadahu, fahum mukadibuuna. Markaa qofka wuxuu noqonaya qof mukadib laa kaadib. Idan yakdibuuna waxaa lagu xumbaaray yakdibuun ايش؟ ومن الناس قالوا آمنا. يكذبوننا في قلوبهم مرض. أو ولي انت لك يعني في قلوبهم مرض ايش؟ Markaas waxaa leedahay شوف, waxay dhahaan دائما لابد حين تستدل بالشيء قواعد منطقية inaa ku dhisid wey. يعني كيف؟ يعني waxaad leedahay يكذبون maxaa daliil u ah? في قلوبهم مرض، فهذا الحين الدليل. هناك شيء اسمه الدليل وهناك شيء اسمه وجه الاستدلال. Daliilka waxaa weeye naska, aayadda, xadiidka daliil. Wajhu الاستدلال meesha isla naskaa laga fahmi karo macnaha aad doonaysa. Marka fii quluubihim marad waa daliil. Wajhu الاستدلال oo aad daliil waxaa leedahay almaradu shak. Awal shay horta marad shaki ku tacriif. Markaasaa almaradu shak soo muqadima maaha. Almuqadima athaaniya washaku takdiib. Labadaas muqadima isku daray markaas. Almaradu shak washaku takdiib, fahum yukadibuun. Ida meeshaas ka soo baxaysaa واحد زائد واحد يساوي اثنين. المرض شك والشك تكذيب، خلاص النتيجة أنهم إذن يكذبون. Marka وهكذا. وكذلك فإن التكذيب أعم من الكذب. Takdiibka ayaa shaamil oo ka caamsan kadibka. وذلك أن كل من كذب صادقا فقد كذب في فعله، وليس كل من كذب في شيء يكون مكذبا لغيره. يعني labo shayba way soo deliishadeen. Waa shayga koowaad in siyaaqa aayadda oo tusinaya takdiibka, yukadibuun waxaa laga keenay fii quluubihim marad, walmaradu shak washaku takdiib, fahum yukadibuun. Waaxid. اثنين, waxay dhaheen yukadibuuna acamu min yakdibuun. Kayf? Yukadibuuna uu beeneynaya, soo maha? Shaygaa tiri ayuu beeneynaya. Qof maqaamkiisa maqaamu sidq uu yahay, haddii waxa uu la yimid aad takdiibisid oo aad beenisid, waxay ka dhigan tahay been inaad sheegtay, qofkiina aad beenisay. Been see u sheegtay? Lianna wixii runta ahaa waxaa tiri waxba kama jiro, soo been maaha? Been wey. Wixii runta ahaa haddaad dhahdid, qofkiina waad beenisay. Marka takdiibka wuxuu xumbaarsan yahay kadib. Altakdiibu yashmalu alkadib, soo ma? Shay la beeniyey waa been. Waa goormee? Haddii shaygaa uu run yahay. Dabcan shayga hadduu run yahay in la beeniyo waxay ka dhigan tahay in been la sheegay. Marka altakdiibu acam, waadix, liannahu yashmal alkadib waltakdiib. Wadalika ana kula man kadaba, qofkii beeneeya, saadiqan faqad kadaba fii ficlihi, beenuu ka sheegay. Walaysa kulu man kadaba fii shayin, qofkii been sheegana kama dhigno inuu wax beeniyey. Oo haddaad dhahdo biyahan ma cabin, adoo cabtay, waxaa beenisay maa jiro, been unbaad sheegtay, soo ma? Marka laakiin markii qof u dhow biyahan cabi oo aad dhahdo ma cabin, waa isku mid, soo ma? Idan hadduu qofkaa run sheegayaal qof run sheega uu yahay oo daa'iman runta lagu ogyahay, beenaad sheegtay, asna waa beenisay.
Lanna ma cabin markaa dhahday, qof run oo markasta sheego oo waan cabe ku yidhi, asna waad beenisay, adna beenaad sheegtay. Waadix hada? Ayib. وذلك أن كل من كذب صادقا فقد كذب في فعله، وليس كل من كذب في شيء، qofkii shay been ku sheego، يكون مكذبا لغيره kama dhigno. Qofkii been sheegay inuu wax beeniyey kama dhigno, laakiin qof kastoo wax beeniyey beenuu sheegay. فحمل اللفظ على ما يعم المعنيين، أما فحمل اللفظ على ما يعم المعنيين أولى من حمله على ما يخص أحد المعنيين. Marka in lagu xumbaaro yukadibuuna oo takdiib iyo kadibba tusinayso ayaa ka mubaalagaysan in lagu kaaftoomo yakdibuuna oo aan tusinaynin takdiib. Yakdibuuna takdiib ma tusinaysa, laakiin yukadibuuna waxay tusinaysaa takdiib, kadib wa takdiib. Alxaasil, yakdibuuna yukadibuuna labada qira'a isku dar, ayaga waxay ku mutaysteen cadaabka beenay sheegeen iyo nebigay beeniyeen, kilaahuma fastaxaquu alcadaaba bilkadibi والتكذيب. واضح؟ Labada qira'a marka دائما القاعدة فيها أنه تجمع القراءتان وتفسر بمعنيين لا يتعارضان. طيب، قوله قيل، اختلف في الفعل الثلاثي. Meeqa qira'a ku jirto? قراءتان، قيل iyo بالإشمام. قيل اختلف في الفعل الثلاثي الذي قلبت عينه ألفا. Asalka ficilkan wuxuu ahaa qawala على وزن facala, qawala, facala. Marka alifta asal maaha, alifta asalkeeda ama wuxuu noqdaa waaw ama yaa. Meeshan maxaa marka alifta looga dhigay asalkeeda waaw? Qawala markaan leenahay, maan dhahno qayala maalan, liannahu waxay leeyihiin markaad dhehaysid masdarka maxaad leedahay? Alqowl, soo ma? Mudaaricana yaquul, qultu bidam. Marka asalkeeda waxay tusaysaa inay waaw tahay. Waadix? Baynamaa maalan xaaqa alifta asalkeeda maxaa weeye? Yaa, lianna waxaad leedahay yaxiiqu, soo ma? Walaa yaxiiqu lmakru sawi. Idan daa'iman shayga haddaad rabto asalkiisa inaad ogaatid, waxaad keentaa mushtaqaadkiisa, markaasaa soo baxaya. Idan qiila asalka alifta caynka yani waxay ahayd waaw, waa la bedelay. Marka اختلف في الفعل الثلاثي الذي قلبت عينه ألفا في الماضي مثل قال حين يبنى للمفعول. Waxaa la isku khilaafay markii majhuul laga dhiga ficilkan qiila oo laba siyaa loo akhriyay macnaha. Faqara'a غayru Hishaam walkisaa'i waruways, waxaan saddexdaa ka ahayn, bikasri awalihi wa iskaani caynihi. Waxay akhriyeen qiila bikasr الأول وإسكان العين، أي الياء المنقلبة عن الألف. Taa qiraa'adooda waa waadix ولا إشكال فيها، قيل وغيض ونحوه. Sababtuna waxay tahay لأجل الياء الساكنة بعده، وقد أتى بالكسر لأنه الواجب لها في الاعتدال، وهي اللغة الفاشية. إذن توجيه قيل إغيض هي الأصل وهي اللغة الفاشية بمعنى الشائعة، لغة منتشر كأه. لماذا؟ لأن ياء ساكنة ka dambeyso qaafka. Marka maadaama ya saakin ay ka dambeyso, laa yumkin macnaha ya saakina oo madiya ilaa waxa ka horeeya wuxuu noqonayaa maksuur, soo ma? Alyaa almadiya لابد أن يكون ما قبلها مكسور يعني، والواو المادية لابد أن يكون قبلها مضموم، والألف مفتوح، وهكذا. Marka على القاعدة ما دام قيل ya ay ku jirto saakin, idan qaafka in la hoos dhigo waa أصلا عملا بأجل الياء الساكنة، وقد أتى بالكسر لأنه الواجب لها، waana luqadda asalka ah. طيب, kuwa waa la gartay. Qolada kalaa marka ايش؟ وقرأ هشام والكسائي ورويس waxay akhriyeen بإشمام الكسرة الضمة مزجا بين الحركتين، ونحى بياء بعدها نحو الواو في كل من قيل حيثما وقع. حيثما بقوسين ku geli, waxba kama gelin. حيثما وقع meel kastoo dhacdo, qiila keliya qows ku jirto. طيب، أولا فائدة أو في القراءات أو طريقة النطق بكلمة قيل وغيض وحيل وبابها. Kelimadan qiila iyo baabkeeda Laba siba waa lagu dhawaaqaa min xayth alishmaam. Ishmaamka laba wejiyaa ku bannaan. Weji waxaa loo yaqaan alifraaz, wejina waxaa loo yaqaan ashuyuuc. Alifraazu washuyuucu. Ma macna alifraaz wama macna ashuyuuc? Maxaa laga wadaa ifraaz, maxaa laga wadaa shuyuuc? Labada wejiba waa ariiqo loogu dhawaaqo kalimaadkan qiila iyo baabkeeda. Ifraadka, ifraaska waa mustalax, waxaa laga wadaa juz'u damma iyo juz'u kasra oo murakab, in isla qaafka naftirkiisa, qiilada isla qaafka naftirkiisa lagu dhawaaqo damma iyo kasra israacsan oo juz'u damma muqadam uu yahay, yani murakab min juz'i dammatin muqadam ثuma juz kasra ثuma yaa. أول شيء جزء الضمة ثم جزء الكسرة ثم الياء المحضة. Kaa waxaa loo yaqaan ifraaz, waana ariiqada shaa'ica oo mashhuurka oo hadda yani badana loo akhriyo. Wa tatbiiquhu:
وقيل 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 يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي. وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Halkan ayad waxaa ku jirta saddexdoodaba: qiila, giida, qiila. Idan quiila waqiila wagiida waxwiila wasui'a وهكذا. Waa juzء ضمة ثم جزء كسرة ثم الياء المحضة. جزء ضمة iyo جزء كسرة ayaa marka lagu dhawaaqaya. Ariiqadan way fududahay. Ariiqada kale ashuyuuc. Qolada shuyuuc waxay leeyihiin kasrada oo bidaayada ah ayaa waxaa loo qaadaya dhinaca damada, isla kasrada naftirkeeda waxaa loo jiheynaya jihada damada. Ya-dana, ya-da naftirkeeda waxaa loo jiheynaya jihada waawga. Ya-da qiila ku jirto, isla ya-da waxaa u raacaysaa dhinaca waawga, oo waxaad leedahay yani qaafka maksuurka ah dhinaca damada, ya-da dhinaca. Waqiila, wagiida, waxwiila, haakada. Waxwiila,
وغيض الماء.
وغي وغي, ya-da waawa ku dhex jira xoogaa, غadana waxaa ku kasradana waxaa ku jirto dama, wahaakada. Hada ismu ayضا madhab ashuyuuc, yani kasrada in loo raaco dhinaca damada, ya-dana dhinaca waawga loo raaco, laakiin ariiqa alawal oo ifraaska ayaa mashhuura. Ayib, waana kulluhaa lugaat carabta ay ku hadli jireen. Yani qabiilo dhan oo caraba waxay leedahay quyla ina hada qowlu laa yasix. Nacam, quyla saas oo kale. Kuwo kale waxay leeyihin guyida, guyida, wahaakada. Kuwo kale waxay leeyihiin quula oo wow caadi, quula waaba la yidhi quula. Nacam, waguuda waxuula, waaw caadi u bedelayaan kuwa kale, lakin qur-aanka kuma imaanin. Kuwan marka ishmaam ayuu ku yimaada. فهذه هذا هو الإشمام بمعنى وغيظ وسيء وحيل وسيق وسيئت. فمن أشم أوائلها الضم، الصنم أقرا. فمن أشم أوائلها الضم، يعني إشمامك أو أول كذا قفك ضم ليماذا أراد أن أصل الألف الواو، الياء قرا. أراد أن أصل الألف الواو، مربى هدي ضم لا شيء محيا كيني ما في. فمن أشم أوائلها الضم أراد أن أصل ألف الواو. فمن أشم أراد أن يبقى في الفعل ما يدل على أنه مبني للمفعول لا للفاعل. Yani wuxuu leeyahay qolada akhrinaysa quwiila waxay leeyihiin ficilka mabniy lilmajhuul qaacide waxaa u ah hadduu facale yahay in awalkiisa la godo, oo waxaad leedahay akala ukila, soo ma, shariba shuriba, qatala qutila. Marka qaacidada oo facala haddii majhuul laga dhigay waa in kan koowaad la godo, kan labaadna la hoos dhigo. Meesha marka qiila asalkeed waxayd qaala, waxay ahayd in la dhaho marka qaala maadaama qawala ay tahay quwila, quwila in la dhaho. Marka quwi lama isticmaalin oo hiqala ku jiro.
Waxaa la yidhi qiila kusoo aroorin. Marka ishmaamkaas ayaan isticmaalaynaa lidalaala cala alasli, waadix. Marka faman ashama araada an yabqa fi lficli ma yadulu cala annahu mabniyun lilmafcuul laa lilfaacil, fafiiha qiraa'ada ishmaamka waxaa ku jiro itbaacan lilathar, atharka oo la raacay oo macnaha qiraa'adaasi kusoo aroortay, wa jamcan bayna luqatayn, labada luqana waa la kulmiyo oo damana waa lala yimid, kasrana waa lala yimid, quwiila labaduba waa lala yimid. Marka waxaan leenahay alishmaam fiihi faa'idataan: kow, addalaalatu cala alasli; labo, aljamcu bayna luqatayn. Saasuu soo ikhtisaari. Fafiihi addalaalatu cala alasl, اثنين، الجمع بين اللغتين. ألا ترى أوائل هذه الأفعال لو كانت مضمومة، oo haddii dami macnaha asalkeeda loo raaci lahaa, aw idamu aglab fiiha calayha lanqalabat ilyaa'aatu waawaat. Asalka haddii loo raaci lahaa ya-dan oo dhan waaw isku bedel leedo, waxaa la dhihi lahaa quula wabaabuhu, id laysa fi kalaami alcarabiy yaaun saakinatun qablaha dam, oo carabiga kuma jira ya reeban oo damo ay ka horeysa, yani quy quy oo kale ma jiro sidaa ah. Marka haddii la israacsiin lahaa waxaa la dhihi lahaa quu oo waaw sariix. Falowlaa ana alxarfa alawala maksuur maa habata lafdu lyaai fiihina. Marka lowlaa xarafka koowaad maksuur uusan ahayn, ya-da ma sugnaateen. ويدل على أن بعض العرب يترك أوائل هذه الأفعال على ضمته التي وجبت له، وهو فعل ما لم يسمى فاعله، فإذا فعل ذلك أتى بالواو في جميعهم فيقول قول وحول وسوق. Tana waa لغة عربية، لكن qur'aanka kuma iman. ليت شبابا بوع فاشتريت، soma ليت شبابا بوع على الأصل، sida asalka uu la yimid marka, laakiin qiraa'ada kuma iman. Marka ishmaamka bedelka ah. وهذه من فوائد القراءات. من فوائد القراءات waxaa ka mid أنها xafidat النطق العربي، oo maanta kutubta luqadoo kale waxaa ku qoran ishmaam, laakiin dadka naxwaha iyo sarfiga ku takhasusay ishmaam tacriifkiisa way yaqaanaan, laakiin tatbiiqiisa ma samayn karaan, lianna tatbiiqiisa wuxuu u baahan yahay talaqi, soo ma? Qaabkay carabta ugu dhawaaqi jireen kutubtay ku qoran tahay, laakiin qaabkii lagu dhawaaqi lahaa ma hayo. Halkee uu ka keenaya marka? Qiraa'aadka uu laabanaya, lianna alqiraa'aat tuluqiyat bisanad. Marka alqiraa'aat xafidat النطق العربي sidiisa, fahiya juzu min alluga. وأما نحو وأقوم قيلا وقيله يا رب، هي يا إشمام نقول واقعه. أيوة، يلا، أقوم قيل، قيل الإشمام كذا كذا. قيل قيل يا أخي، إذا هذا قول ما قال. أيوة، وأقوم قيل، يلا أمثلة نسي هذا، أمثلة على الإشمام. قيل، يلا لا ليه السؤال له، السؤال له، سؤال شو سؤال. أيوة، أمثلة ذا، أمثلة دي إشمام ماذا فاهمين؟ أيه، طريقة سنة ما فهمت تطبيق الغالبة. وأقوم قيل كو تطبيقي أنت سوي أقوم اسكداف، أقوم اسكدا وحكو تطبيقي قيل. أيوة، يا من يطبق ذلك نوع عبسنا قف أو كادو يا شيخ قف قعنتها يا ربنا. أيوة، بسم الله يا أخي لحظة. أيوة، ما في شيخ بارك الله فيك. Qof garataa la waayey, adiga maluu baxsanaya? Haye, ma haysid? Cafa Allahu canka. Bismi illah. Ma waqiilihima aqwamu qiila. Haye, qof haye ma jiro gabdhaha? الجواب إذن إيش؟ الجواب ما في إشمام هنا، انتبه. كسر من معناه، لأن قيل أو إشمامku ku jirka waa midka ficliga، قيل يا أرض، لكن أقوم قيلا، قيلا ترى مصدر وي ليس فعل. Sidoo kale قيله يا رب أسكور وقيله. فلا يجوز فيه، لا يجوز فيه الإشارة إلى الضم iska jir مطلقا، لأنها مصادر لا أصل لأوائلها في الضم. يعني مصادر weeyo sidaasay ku dhalatay. Qiila ayadoo ay dhalatay alqiilu aldarbu, marka saa alqiilu way jirtaaba, laakiin taa waqiilada asalkeeda waxay ahayd quula oo laga soo bedelay ilaa aakhirihi. Marka tan laakiin waa masaadir oo asal yani jaamida, wa tilka mushtaqa.
لا أصل لأوائلها في الضم بخلاف الأفعال، فإن لأوائلها أصل في الضم كما سبق. نكتفي بهذا القدر، صلى الله وسلم وبارك على محمد. توجيها بداية tartiibta aan u akrinayno waxaa la rabaa qawaacidda aan maaragtay tawjiiha ay ku shaqeynay si fiican aan iskula fahanno oo aan taxliilino. Kadib waxa ka dambeeya dhan isku mid ay noqon doonaan. Kalimaadka in badanaa soo isku si looga qiyaas qaadan doonaa markaasaan kii bidaaya.